Guddiga Midowga Afrika ayaa soo dhaweeyay codsigii dacwad oogaha maxkamadda ICC Karim Khan ee ahaa in la soo xiro ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu sababo la xiriira weeraradii Gaza. Madaxa Guddiga Midowga Afrika ayaa soo dhaweeyay dalabka dacwad oogaha Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ah ee ICC ee lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga Israel iyo sidoo kale saddex hogaamiye sare oo Xamaas ah. Muuse Faki Maxamed ayaa faallooyinkan ku sheegay wareysi uu siiyay Doha News. Tallaabada ICC ayuu ku tilmaamay mid macquul ah. "Waxay ila tahay inay waqti badan ku qaateen, waxay ahayd inay sameeyaan tan iyo bilowgii, sababtoo ah way caddahay inay tahay go'aan lagu burburinayo dad iyo qaran, taasna maaha mid la aqbali karo," ayuu yiri Faki. Isniintii, Karim Khan oo ah dacwad oogaha ICC ayaa sheegay inuu dalbaday in la soo xiro Netanyahu, wasiirka difaaca Israel, madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas Ismail Haniya, sargaalkeeda ugu sarreeya Gaza Yahya Sinwar, iyo madaxa garabka militariga ee Xamaas Maxamed Daif. Go'aankan ku saabsan in mid ka mid ah weerarada ugu dambeynta uu soo saari doono waxay la mid tahay guddi ka kooban saddex garsoore oo ICC ah kuwaas oo qiimeyn doona caddaynta uu soo bandhigay xafiiska Khan. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa sidoo kale soo dhaweeyay go'aankan uu soo saaray dacwad oogaha maxkamadda ICC, isagoona yidhi sharciga waa in si siman loogu dabaqo dhammaan si loo ilaaliyo qaanuunka caalamiga ah, loona xaqiijiyo isla xisaabtanka kuwa gala dambiyada foosha xun. Israel ayaa Gaza ku dishay in ka badan 35,600 oo Falastiiniyiin ah tan iyo markii 7 Oktoobar ay soo galeen xadka Xamaas oo galaafatay nolosha 1,200 oo qof. Weerarada cirka iyo dhulka ah ayaa Falastiin ka dhigay mid burburtay, taasi oo keentay barakac ballaaran iyo gabaabsi dhanka nolosha ah.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?